Taageerayaasha xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta cududoodii ku muujiyey iyagoo kumanaan ah isugu soo baxay magaalada Oog ee gobolka Saraar, iyadoo ololaha xisbiga Kulmiye uu galay maalintiisii laba. Taageerayaasha Kulmiye ayaa lulayay calanka xisbiga iyo sawirada murashaxiinta, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayeen taageeradooda. Sidoo kale waxaa kala qayb galay isu soo baxan ballaadhan siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar iyo kuwa degmada Oog. Guud ahaan ololihii maanta ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Oog ayaa ahaa mid ay ku soo bandhigeen taageeradii ugu miisaanka cuslayd.
Waxaa iska cad oo aan muran ku jirin inuu ku guulaysan doono doorashada xusbiga Kulmiye. Waxaa caddaynaysa dalka gobollada ka jira iyo degmooyinka ka jira mid walba Kulmiye horreeya, innaguna kuwaasaynu ku jiraa. Codkeenna waxaa iskale Kulmiye, soo sidaa maaha? Kulmiyaynu taageersannahay, soo maaha? Waxa weeye sidaa wanaagsanna waan idinka mahad celinayaa.
Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici war sow dooran mayno, soo codkeenna siin mayno. Waa la ismuquuniyey xisbigii Kulmiye maanta waxa weeye oo midaysan. War sow saa ma aha? Waxaan idin leeyahay waxaa loo baahan yahay sidaa inaynu codkeenna ku siinno.
Codkeenna iyo ma garanaysaa cududeennaba waxaynu la garab taagannahay xusbiga ma garanaysaa Kulmiye uu hoggaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sow codka ma siinno?
Ujeeddadeenna iyo maqsadkeenna aynu ku taageerray xisbiga Kulmiye uu hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay hayna gaadhsiiyo, kuwa guulaysta Allahayna ka dhigo. Haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Oog, dhammaanteed waxaynu diyaar u nahay maalinta ay noqoto inaynu ka qaadanno saamigaynu xaqu leenahay oo codbixintaa, insha Allah biidnillahi kariim. Allah hayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Oog, dhammaanteed waxaynu diyaar u nahay maalinta ay noqoto inaynu ka qaadanno saamigaynu xaqu leenahay oo codbixintaa, insha Allah biidnillahi kariim. Allah hayna gaadhsiiyo.
Somaliland ictiraafkeeda Alla degda ha u soo dedejiyo, xusbiga Kulmiya hana qaado, Muuse Biixi ha guulaysto, madaxweynaha fayuujarka ha guulaysto.
Muuse saw daaran mayno, codka yaale, caqliga yaale, taageerada yaale. Waa inoo maalintaa ay codku taagan yahay iyo ballanteenna oo aynu codka siino Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cabdi ha guulaysto, ha guulaysto. Heli maayo codka soo maanta, codka la heli maayo, sidaasaa inoo ballan.
Isugu soo baxnay taageerada codsiinta musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ku ballan qaadnay codkeenna iyo cududdeenna iyo itaalkeenna iyo awooddeennnaba inaynu isugu geyno. Anigu waxaan ka imi Berbera, waxaanu imi inaan kala qayb qaato dadka maalinta isu soo baxa. Aad iyo aad bay u fiican tahay, farxad badan bay gelisay sida dadku u diyaargaroobay. Maalintan maalinteedana inaynu intan ka badanno, inaynu ka awood badanno, inaynu ka calan badanno, inaynu ka dadaal badanno.
Waxaa la dooranayaa madaxweyne cusub baa la dooranayaa. Haddaynu nahay dadka reer Kulmiye, annagu waxaannu idiin wadnaa hoggaamiye shirraban baannu idiin wadnaa oo aad fartiinna kala ayaansanaysaan inaad ku doorataan. Bilis baa yaalla degaamada gobolka Saraar, guud ahaan codka Saraar yaalla. Saraar waad og tihiinoo gobolka Saraari meelihii ugu codka shishlaabay ka mid ahayd degaamada Somaliland oo dhan. Degmada Oogna gobolka Saraar meelaha ugu codka shilis bay ka mid tahay, ama waaba number 1-ka marka magaalo madaxda laga reebo. Codka Oog yaalla Kulmiyaa leh, soo sidaa ma aha?
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Oog.